Marka horta qofku walaal ama ha yaraada ama ha weynaado, hooyada ama ha ku xumayso ama ha ku wanaajiso, adduunyada wax walba haddaad haysato oo 100 ciyaal la dhasho, horta hooyadaa waad u baahan tahay, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Qof aan hooyo u baahnayn oo adduunkaa joogaa ma jiro, xataa xawayaanku waa rabaa hooyadii. Hadda soomaydaan garan. Waxay kusoo kortay iyo dee silaca iyo eedaadkiisay u turtay. Dee hooyooyin badan baa timi. Dadka Soomaalida waxay dhahaan hooyo xun ma jirto, aabba xun baa jira. Aabbaha hadda sugaalada ilmaha yar ka saaray ee korsaday aanu dhalayna waa aabe. Hadaday gabadha intay dhashay oo korisay oo naaska siiso 8 bilood leekaysay qashin ku riday dhoof dartiina waa hooyo. Waxanina wax beena maaha, nin weyno odaya oo la garanayo oo habar gidira oo weliba caaqilada waaweyn maahe, dadka waxgaradka ah ee reerka taladiisa wax laga weydiiye, yacnaha meel ugu jira reerkooda weeyaan ninkii xalay la waraystay meesha ka hadlay. Maaha qof iska ciyaalaho ama nin dhalinyaro oo nin weyno odayo ahaa ninka hadlayay oo dadkoo dhan garanayaan. Dad waxay soo qorayaan gabadha waxay lacagta lay siinayo ninka odayga ha lagu diro, waxbaa khaldan. Ninka odayga ah haddii nafteeda dhan la siiyo xaq buu leeyahay, nafteeda dhan buu xaq u leeyahay. Qashin buu ka soo saaray, hooyadii dhashay ku riday, noloshaa maanta soo gaadhsiiyana iyadii hooyo noqoto. Qofka adduunyada waxa weeye noloshaada kafaalo qaateena qof kastoo adduunka saaran buu kaaga qiimo badan yahay. Intaa waxa raaca gabadhan ilmaha dhashay, gabadh aan la garanayn maaha dee, waa gabadh hooyo iyo aabale. Ninkaasina wuxuu sheegay inuu aabaheed ka doontay, inuu inanta yar awowgeed Xamar joogay joogaba oo reerkii gabadhaasi ka dhalatay ay Xamar ku dhaqan yihiin oo nool yihiin oo ay daday dhaqan yihiin, oo ninkaas gabadha aanu si xun dayl maga dhalin uu ka doonto, reer weydiistay oo loo meheriyo, reerkuna halkaa degay alaankaana dhaqan yihiin. De qof aan la garanayn maaha oo gabadh iyo maaha dad si qaribo wax isaga dhalay. Marka waxa weeye qisooyinka Soomaalida ka dhaca way fara badan yihiin oo maxay ahaatay xumaan iyo wanaag bale. Anugu qisadaa ma beensan, gabadhaas yarna waa hadashay, odayguna waa hadlay. Laakiin dadka raba inay tashiish ku ridaan oo yidhaahdaan odayga ama oo aan meelo badan ka arkay oo le odayga wax ku raadinaya, odayga caynkan waxay odayga lacagtayda ku dira. Waxa weeyaan dee inantaa dhan ee ilmaha wadatay hooyada dhowrilaata jirka, dee qofkii dhalayba meel kuma oga. Qofkii maanta noloshaada walaadoo dhashay ku soo qaatay intaa ku lekeysiiyey oo weliba kaa hadhay ee ku koriyey ee ku bixiyey ilaanta reer yeelaysay kaa hadhay ee weliba markii lagu xumeeyena dib kuu soo ceshado, ninkii intuu kaa furay weli ilmihiisaa tahay. Dee adduunka maxaad ka xistiyeysaa? Ma shilin qof kaa soo diraad ku aamini kari? So waxaad adduunka haysta ma siinaysid. Marka waxa weeyaan hooyadaana dad badan oo yaqaana baa jira xalayto hadlay, maxay hatay wax qorayey. Waxa laftirkeedu wax haystaa carruur xanuunsan baa layidhi, carruur xanuunsan bay haysataa, Ingiriiskay degan tahay. Carruurta ay haysta qaar baa ka xanuunsan oo dadka caruurka yarada damaatay baahayaa gaarkaa qabaa ayay haysataa.
Caruurta Xanuunsan, maamadana caruur xanuunsan haysata miya?
Tan laftirkeeda inantuna ilmo xanuunsan baa haystaa, hooyadeedna waxaa Ingiriiska waxay ku haystaa caruuraha baahida gaarkaa qaba, caruurteeda qaar baa saasa baa lee xanuunsan, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan
Maamadan hadday Bristol hadday degan tahay anaaba soo helayaba dee maamadan.
Waabay joogtaaba, dadkoo dhan baaba garanayaaba, waa qof caan soo. Midda labaad inaayadeediyo saddexan iyo jilibkeeda iyo reerkeedu bartaa ka sheegay, dadkoo dhan baa gartay, Soomaalidu way is wada taqaanaa, ma fahamtay? Marka qof qarsan iyo qof dee maaragtay maaha, laakiin waxaa laga yaabaa dee inay wixii ay gashay dee rabto inaanay dee biniaadanka hor iman, ilaa waxa dee qof hooyo ama qof biniaadan adduunka ku dhaqmo maaha. Na weliba aan waxaan uga faa'iidaysanaya halkan dumarka sida khaldan carruurta ragga Soomaalida ama ciddii doontaa ka dhashee ee si khaldan ilmo u dhala, adduunyo iyo aakhira way kala badan tahay. Dembigaad adigu gashay waxaa ka weyn siqiirka yar dembigaad ka gelisid baa ka weyn. Maanta imise ilmood baa, Cabdiraxmaanow, meel walba la baafinaya, qof korsanaya oo habeenba meel laga qaadaya, intee silic maraya. Soo kanoo kale maaha oo hadhowna la odhanaya been buu sheegayaayo lama tuurin. Marka waxa weeyaan walaal intuu ilmahaagu silici lahaa, inanta Soomaaliyaday wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, la dabagalkii kaa dhalay hadduu doonaa kaa diiday, laakiin ilmahaas inuu noolaado oo neefsado adduunka joogo u ogolow, adiguna dembi ha isku gelin. Waxan waa ajal Ilaahay ku abuurtay, ka baq. Waxaa caloosha iga xamtaa ilmo yar oo dhibaataysan islaantii maamada Khadiija korisay, Ilaahay oo naxariiste, hooyadii laga yaaba inay Xamar joogto, Cabdiraxmaano, oo ay arkayso intaasoo kuna carruuraa la mida, inantana la mid bay ahayd. Weliba tan waxay ku fiican tahay, alxamdulilah, maanta hooyadeed baa loo abtirinayaa, ninkii qabay baa taagan oo le anaa garana weyne hebel hebel odaygaas haysii hebela oo magaalada Xamar degan, inantii reerkaaba la wada heshiiyey, aabbaha waa sheekhaan baa lagu yidhi, wadda u furan inanta. Marka annaga hooyada haddayna dhegeysan waxaan leenahay waxaad gashay walaal waad gashay, ka toobadkeen, inanta adeer soo noqo, hooyanimada ogolow, Ilaahay ka baq.
Intii waxaa u sii socotay ilma calool ku sida ama gacanta ku haysa inta meel la raadaysay, walaal, iska haysa ilmahaaga oo ajar ka raadi isaga. Inta doo lagugu dafaray iska daaya carruurtanaad qashinka ku ridaysaan. Oo ognaha bahalaa idin helo waxaa ilma ka dhalay, laakiin idinku ha dembi kala gelina, waxaana waa mahlaka weyn.
Waay. Waay, Mahadsanid. Waay, inaad Waay, family chase, soo dhawow, shaashadda inoo garaaca, 400 oo qofaad ku dhowdiin, shaashadda screenka inoo taabta.
Ayo, ayo.
Asalaamu calaykum, maxkamadda waa ku salaamay dhammaan dadka.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad.
Caawadii dhashta maalintii dhashato walax oo cusub waa arkoonaa, subxaan Allah, ilaahana asturo. Maxaa maxkamadda gabadha xale in yaran ka dhagaysanaya inta ugu horeysay gabadha aad u xishood badan oo aad da-deeda u yar oo waxay ahayd in shareer xataa kow soo gashatay, laakiin waa laga siibay inkastoo ay ka xumahay dhahe.
Aamiin.
Waxay dhahday mustaqbalaa leeyahay adigu waa laga diiday meeshaas, maxkamadda waa taqaanaa. Kadib maxaa dhacday? Gabadhii in la dhaho maxaa u baahannahay adi gabadhii si xishood iyo qaracsankii haayay hadalkii way kari weysay oo maaragtay ii sheeg uu ku adkaaday inay wixii loo sheegay ay sii sheegto. Kadib adeerkeeda aabaha soo korsadaa la wacay gabadha. Marka waxay ku aftirsanaysaa aabaha soo korsaday. Maxkamadda horta kow qofna in la beeniyena ma fiicno, in oo maaragta ii sheeg iska halka qof oo timaada iska raacnana ma fiicno, laakiinse sheekadan waxbaa buselka waxbaa ka maqan. Wax ka maqan oo yahay maxay tahay? Markii kow gabadhan saddex ilmo kalo ee dhashay hooyadan oo abgaal ah.
Haye.
Markay dhashay saddexda ilmo iyo gabadhanbo mar alaala markuu aabaheeda dhahay soo baxay Ethiopia imaaw leena lagu xareynaye, ilmihii kale aabahoodii haystay, iyadana ninkan guursaday, gabadhan way la hartay.
Waay.
Gabadhan markay la hartay ninkan muxuu ku dhahay? Gabadhan maa siisid odaygaas, because ninka maxaa u malaynaya yiri afarta ilmaba inay isla dhashteen.
Haye.
Hooyada saasay ugu sheekaysa markii shukaansanaysay.
Waay.
Saddexda ilmo kale aabahoodaaba siisaye, tanna maad ugu dartiyo dhahay maadaama aabixi rabtid.
Waay.
Markaas ay sheekada furfurmatay iigu dhahday dhahayay waan kuu qariyey gabadhan nikaax la'aanay dhalatay ee ku dhalatay.
Subxaan Allah. Waay.
Aabaheedna waa reer hebel, hadda ma xasuustee, sidaas darteeda aniga gabadhan laba mid: inaad iga qaatid iyo inaad ma aragta ii sheeg inaad adiga ii haysid iyo inaan tuuro.
Waay.
Ka jira aabbo uma hayo, aabbo uma hayo ka jiray, aabbo uma hayo ka jiray.
Xataa tuuro Aabo uma hayay dhahde inaan dilo iyo inaan iga qaatiday tiri oo dhahay tiri inaan dilayaa.
Waay.
Markaasaan ku dhahay tiri adiga haddaad dishid iyo haddaad dilinba aniga dhiig iguma yaale, adee kuu taalaaye, waxaa rabtid ku samee ilmaha.
Waay.
Kadib adigaa muxuu yiri tuhunaa ikalay, tuhunkii igalay gabadha waxay sameynaysaan rabay inaan arko inaa ilmo bulaacadaha iyo geedaha garaashka maxaa la dhahaa qashinka lagu shubana Sacuudi wax oo imaan oo caadi ah ka ahayd, caadi yani maxaa ka wadaa wax oo la arkay ka ahayd.
Waay.
Kadib maxaa dhacday? Gabadhii waan dabagaloo dhahay gabadhii qashinkay ku riday, anigana qashinkaa kala soo baxay maxkamadda. Marka maxkamadda oo aniga markii haddii aan ilan dadaan nahnay wixii waan kala sii shaandheynaynaaye, ninkaanow oo gabadha soo keenayow, gabadhaan markay ku dhehaysay 3 bilood uu qabay aabaheeda idhoo yiri gabadha ii fasax ilmaha ii soo wadaysaaye, aabaheeda muxuu u dhihi waayey gabadhaan gabadhee wadataa? Waay oo u dhihi waayey gabadhaan gabadhay ka tegoosaa? Hadduu se oosan dhihin xataa ay sheekada isku soo dib dhacday oo soo waday oo kooxem uu soo jartay oo wadankii keenay oo go walaashiis u dhiibay, kadibna walaa naagtiis u dhiibay. Maxkamadow haween markii aan nahnay absolutely nin inuu biki haf soo yiraahdo ilmo ii keeno iskama korsanayo.
Gabadhii oo muxuu yiri hooyadeeda marka hooyadii oo asiga naagta oo qabay markaan u geeyo yiri, maxaan ku dhahoo yiri gabadhan anaa dhalay ii kori. Naagta way ila dagaashay oo yiri, markay ila dagaashay waxaan ku dhahay ajiraa ku heleynaaye ii kori. Marka naagtaas mee waxay u qaylo dhaqan waree ee dhihi lahayd, waxay dhihi lahayd gabadhan saan iyo saanaa jirto, waxbaa la maqmaqli lahaa. Gabadhan haba hooyadan kaligeed ma ahanoo adduun iyo ma aragta ii sheeg family yaqaano iyo qabiil iyo hadda xataa Bristol maxay ka tahaa la dhahay wadaadad oo maxay ka tahaa la dhahay hooyaa hooyo asturan oo maasha Allah ay ka tahay. Marka bulshadayaasha wax baa ka qalqaldan. Tan kale aa ku jirtee lacag haddii la dhaho ay raadinayeen gabadhan masaakiinta ah lacag ma raadinayn because markii la dhahay walaalay maxaa kuu diraa hadda baahi maa jirto dhiig joojin lagu diraa gabadha maxay tiri may dhibaato ma qabo, dhibaato ma qabo aniga gabar aabaheed soo korsada ninkii soo koriya aad u dhaqaaleeya ahay, gabar dugsi sare ka baxdaan ahay, gabar hadda meeshay joogto gobolka maxaa u joogto waxbarasho oo rabto inay servitoor barato aa ahay, dhibaato ma i haysatay ku tiri. Marka haddana tan kala taale waxay tahay hooyadeeda waqti dhow ay Soomaaliya tagtaa la dhahay, gabartana way ninkan wuu raadiyey, kadibna maxay ku dhahday walaalow ii ceeb astur. Marka maxkamadda hooyadan qalad wayna samaysay, gabadh way soo weynaatay oo ma dhiman oo way noolaatay. Waay ee ii ceeb astur gabadhi hooyada way la xiriiray tiri ani hooyaday waa la hadlay, waa la xiriiray, waa contact gareenay, aabahaa doonay tiri nambarka nambare isiisay, aabahaygaa wacay, aabahaygana muxuu igu yiri hee kuma dhalinaha i sheegan wuuna iblogareeyey. Ahaano markii saaka laga baxay TikTok oo xala markii laga baxay kabacdii hana saaka TikTok waxay ka dhahday aabihii waan wacay waan ku celiyey wuxuuna igu dhahay halahaa gabadhayda waan raadinayee mala soo hele. Marka sheekada waxyaalo badanaa ka qaldan maxkamadda waan ka baxay.
Waay. Maamo iyadu waxaa jirta aanu asxaabnayo tii maxkamadda ka mida, iyada laftigeedu Norway bay joogtaa. Waxay sheegtay odaygeeda oo ay ilmaha u dhashay baa wadankii buu dhowr jeer tegey, dabadeeta may ogeyn markaa maamadan may ogeyn. Maamo gabadh kale buu cunug ka soo dhalay, cunugii waa weynaaday, nin weyn buu noqday, odaygii markaa waa dhintay, islaantu ma oga, beri dhexda ahayd unbay wadankii tagtay. Markaasaa halkii baa dee markay reerkii tagtay baa waxaa la yidhi ninkii ku qabi jiray baa wiilkaa dhalay. Wiilkii mar gabadh buu inuu guursada uu doonayay, gabadhii baa loo diiday. Markaa maamadii baa Norway bay ka tagtay. Markay ogaatay qisadii intay iyadaa u doontay oo ehelkeedii iyo dadkeedii waxay tiri ilmahaygaad ka mid tahay haddi kadib. Marka arrimahan way dhacaan, arrimo dhaca wey oo wax dhaca.
Maxkamadda wax yaraa kuugu daraa gabadhan hata maalin dhexdaa waa la guursaday. Gabadhan yar waa la guursaday, waa hooyo ilmo yaray haysataa. Guurka la guursanaaye waxaa bixiyey aabbaha soo korsaday.
Waay.
Mausan bixinine gabadh ninay la carartay waa la meher xaday. Kadib markii la meher xaday way dadkii ay la macaamileen ninkii asiga loogu daray markay uur yeelatana way isfahmi waayeen waa soo furay. Marka walaahi ilaahay hana cafiyo wax badanaan qaldan.
Waay.
Inantu waa inan ilmo yar sidata, iyada lafteedaaba ilmo yar oo inan yar oo xanuunsanaysa sidataa. Taana ogow maxkamadda.
Yaa qaba markaa inanta? Inanta yaa qaba iyada?
Inanta ninbaa Ninbaa guursaday dee, inan yar oo isba waxba haysan bay tidhi oo ayeydii soo korsatay ayuu yidhi ninku xalay toole. Marka reerkan xitaa ay guursatayna reeran waxba haysan ba hayna, wuxuu yidhi hal qof ayeydii baa maalin qura soo booqato, maalintaasna maryo yar bay u keentay. Marka gabadhani waa laba, iyadii iyo ilmihiiba de way baahan yihiin, waa laba qof muxuu ahaayey dee walaal wax u baahan. Marka taa ogow.
Haa. Maamadani haddaba Bristol caan bay ka tahay baa la leeyahay. Iminka watan la soo qorayo maamadan caan
Comment oo dhan baa lagu soo qorayay maanta.
Maamada wejigeeda soo saar maamada wejigeeda.
Gabadhan midunbaa caddayn karta, hooyadeedunbaa horta aabaheed caddayn karta.
Haa. Haa.
Absolutely.
Odayga dhalay iyadunbaa taqaana ama ninka.
Aniga aabbaha waxaa uga shakiyey markii hore dhahay gabadha ma dhalin, markii labaadna soo hadlay inuu laftirkiis wax ku raadsanayo, sababtoo ah markii gabadhu la hadashay ku tiri aabbaha inaa taa lay sheegay ma ku dhalin aniga buu ku yidhaahdaa i sheegan.
Markii dambena wuu soo sheegtay gabadha.
Ma laga yaabaa hooyadani gabadhan maadaamay qashin ku riday inay aamini leedahay gabadhi inay nooshahay?
Waa laga yaabaa.
Dee DNA baa loo qaadi karaa.
Laakiin maxaa u aaminaysa soo sii sheegtay inay ku ridayso xashiishka? Lama ogid koleba inuu ka daba tegaye.
Maya, xashiishba eeg, markii ahaan sheekada markii ahaanba dee gabadhu isla xilligii ay warka u sheegtay odayga ficilkii may samayn, laakiin waxay igu tidhi buu yidhi haddaad ilmaha qof ii hayaan waayo laga yaabaa inaan iska tuuro, laakiin dee wax markii ay ku dhaqaaqday ma ahayn.
Way ogeyd haa.
Haddii ay ka shakisan tahay xataa DNA baa jira, waa loo qaadi karaa.
Dee imika eeg walaal,
Dariiqada lagu qaadi
Horta Soomaaliya ma lagu qaadaa DNA-ga?
maxkamadu gabadhii maadaamay caafimaad qabto, hooyadii caruur kale haysato, xitaa gabadhan caruurta kale wadankii ku dhashay ma inkirayso, caruur bay imika haysataa, waa qof weyn kolley.
Walaahi carruurta anaa arkay carruurta Soomaalida ku dhex korta ee lasoo koriyey aad bay
Marka sababta ay gabadhan u inkirayso sow laysma odhan karo sow laysma odhan karo weli waxa isle Ha, soo laysma odhan karo weli maadaamay caruurtii wadankii joogtayba la xidhiidho kuweegii kale, halkan ay carruur ku dhaldhashay, hooyo dhaqmaysan tahay, magaalada degan, iyadiyo ninka qababa magaalada degan yihiin, caan bay ka yihiin baa layidhi.
Isdhegaysta, isdhegaysta, dheemaysa isu walaal.
Markaas sow kuma dhici karta inay weli gabadhan aamini laadahay inay gabadheedii tahay oo shakisan tahay? Ilaan hadday xanuunsan tahay maanta waa loo qiilsamay wax loo dhan lahaa way xanuunsan tahay, haddayna ilmo kale wadankii kusoo dhalin.
Maamada hadda miyaa la qabaa markaa?
Hadda waa la qabaa, carruur yarar bay haysataa baa lagu yidhi, nin baa qaba magaalada Ingiriiska waa
Dee
Special needs ay haysataa baan oran.
ka caan.
Dee bad bay gashay markaase waxaan horta in la wada
Maxamedow, maxkamadow, maxaa la dhahay hooyadan gabadhan gadaasheeda ilmo oo caafimaad qaba Ilaahay muusa siin, ilmo oo xanuunsana haysta sidii la dhahay, Ilaah baa igoog, Ilaah u caafiyo.
Social need bay haysataa. Watay leeyihiin.
Haa, mida kale maxaa la dhahe ilmihii saddexdii aheed oo gabadhan ka horeeyeen way soo wadato, Ingiriiskay la joogaan.
Ah, okay.
Ma joogaan walaal, ma joogaan. Waxay joogaan Muqdisho. Gabadhaaba la kulantay gabadhu wiil ka mid ah oo kuwa Afrika jooga ah iyo aabe awowgeed, hooyadeed ninka dhalay, islaantana gabadha dhashay odayga dhalay ayaa gabadhan buuqda u tegay oo inankuna wuxuu ku yidhi aniga hooyo ay dhashay oo halkaa hooyaan ka walaalanahay. Odayguna wuxuu ku yidhi gabadha ku dhashay aan dhalay anigu. Marka Muqdisho kuwaasu joogaan, way la xidhiidhaa. Ee dhibaatada gabadhan u diidaysa aan waxaan is leeyahay waxa weeyaan weli waxay aamini lahaday inay gabadheedii tahay gabadhani oo inay tuurtay oo dhimatay bay ogto. Wax isleedahay malaha odaygana maadaamay kala tegeen gabadhan uu dushu kaa saarsaaraya. Saasaan anu isleehay de ilmo mar haddii Sacuudiga ciyaal la tuurtuuri jiray, ilmo kaloo lasoo tuuro kugu nabayaaba isleedahay.
Okay, ani ma hadli karaa?
Way waa reer
Aniga saa u malaynayo sababtay gabadhan gabadha u diidayso waxaa waaye ma garanayso aabbaha saxda ee ka dhalay. Ninka hadda qabana umaysa sheegin inay gabar hore soo dhashay. Ninkan soo furay oo gabadha ay u dhiibtayna markii dambe u sheegtay, ku dhahday gabadhan baan waan kuu qariyey. Marka sidaas darteed ii cab asturo waxay u leedahay gabadhan ninkii saxda ahaa ee ka dhalay bayna garanaynin ama waxay ku dhalatay meher la'aan, saasay u qarinaysaa, mana rabto inay la sheego gabadhan inay dhashay, sababtoo ah kuwii aabbaha saxda ee ka dhalay ay ogeyd way ogtahay inay dhashay, way haysataa, way soo kaxaysataa, mararka qaar la leeyahay way u joogaan baa la leeyahay, kuwaas ma qarsanayso. So gabadhan waxay u qarsanaysa ay qabtaa marka.
Qura caddayn karaa waa iyada, ilaa iyada og waxay dhashay iyo wixii ka dhalay, iyadunba caddayn karta inanta yaraabaheed.
Waay, waa bashaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Ee reer Bristol inoo soo qaqabsada de aawo qolooyinkii reer Bristol ahaa, shaashadana garaaca.
Waar way joogaana, way ka dhacayaan. Xalay tolo waxay soo qorayeen waa caan, waa caan. Haddii caan tahay de kaalaya waxa tadan annaga naqan halkan degan tahay la reer UK way isla yaqaanaa.
Bristol dad reer Bristol may maxaa cabsidan idin haysa? Maxay ahayd islaantuma laba dhebel bay idin kacaysa markaa? Gabadh yaroo miskiin aad u hiilanaysaana soo qabsada. Islaantan inoo keena informationkeeda. Qaar baan horta labaan garanaya, labadaaba waan u diray, waa kuwaas hadda Bristol.
Wallaahi xale waxay xitaa lahaayeen ninka gabadha qaba ee carruurta u dhashay waa nin caana, haddana magaciisa iyo sawiradoodaba way qarinayaan. Ma garanaya waxay uga baqayaan inan yaroo naqano wadankii joogto bilaa aabbo oo bilaa hooyo oo weliba haddana intaasoo Soomaaliya imika la horkeeno qof walba intuu waco ku odhanayo aabba la'aan baad kortay, hooyo la'aan baad kortay. Ma garanayo Soomaalidu waxay islaantan inay runta ugu sheegaan u diidayaan ku yidhahdeen ilmahan adigaa dhalay, adigaana dembi ka galay intaasoo sanaa, ama hoos u xaliso ama Soomaalida hor ima waan qaldamay dha, ileen ilmihiiba la keenyo imka waxa ma qarsoonee, inanta intaa leeg baa laleeyay bilaa aabiyo bilaa hooyay kortee.
Waay, reer Bristol oo soo qaqabsada. Dumar bila horta adigu reer London baad ahayd bal malanaya.
Cabdiraxmaan oo may Abu ani Abraco iyo gabadhiisa markaa waxay isqabeen 10 sano, Ilaahay ubad muu kala siin. Subax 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 adigu ayay islaanta iyadoo salaada tukanaysa abtigay qabay gurigeeda waxay ka maqashay xagga hore ilmo yaro waadahaya. Ilmaha yar caagaga maaragtay lagu meedho carruurta ayaa lagu soo riday. Shoobinkiisii oo dhan baa lagu soo, wallaahi been kuu sheegma, inanka anagu waanu korsanay, waanu haysanaa. Abtigay iyo muxuaha gabadhiisuna Ilaahay 10 sano isqabeen, waxba ma kala siin.
Dabeetana waxaa dhacay caagaga carruurta lagu maydho, maaragtay, baadka yar ilmaha yar lagu dhex rido, inta lagu soo riday ayaa shoobinkiisii, caanihiisii, maryihiisii, wax kasta inta lagu soo riday 5tii subaxnimo dabadda la soo dhigo. Marka wadankii horta waxaan dee caadi baaba ahayd. Anigu Sacuudiga hormahaya, laakiin caruuraha la dhigo anigu intee baan arki jiray.
Habaryartayba cuniga guriga gadaashiisa intee ka heshay korsatay annagoo yar, waa xasuustaa, ilaa hadda waa joogta, waa inaan ilmay sii dhaloysaa. Waxaa laga yaabaa hooyada dhashan inay Yurubta ama waddamada kale joogto, yaa yaqaan, guriga gadaashiisa laga helay.
America noo qaybiya bal.
Marka waxaa waaye wadankii inta la korinaya ka badan inta ciyaal. Hadda waxaa jira la ciyaal soos ilmaha la geey, maaragta, soos waa taqaaniin. Waxaan ku dhahay hooyooyinka oo waagii nabadda meesha jiri jirto la dhalay oo la geeyey qaarkood waa nool yihiin, waana waxay joogaan Yurubadan iyo meelahan iyo Maraykanka iyo, ma fahanteen? Marka dadka waxaa waaye nabsiga waa soo daahira insha Allah.
Allo, horta cunug aa dhashay wax allaali iyo waxaa ku dhashaybo inaa maanta aa qashin inta ku rido ee maanta uu kaa daba yimaado, wallaahi waa xanuun, ma fahanta?
Ah.
Maanta hooyo dhaqan waaye, ilmo xoogaa waxay haysataa baahiyaha gaarka qabaa la leeyahay. Ma la dhihi karaa uqubadii gabadhaas ee ka gasha fayoow ee caafimaadka qabtaa meesha ka soo baxday?
Ah.
Waxaa jirta waxay tahay ama ninka ha ku naco, wallaahi inaana dareenkayga la koobi karin. Ama ninka ha ku naco ama baash maxaa la reerka uga burburo. Ayaday u taallaa naagta. Masawirkeeda xataa si fiican looma arko, masawir fiican oo nadiif ah. Hadday meesha ay joogto sharaf iyo karaamo ay ka leedahay. Maanta sharaftii iyo karaamadii waxaa bannaanka yimid gabar ay intaasoo sano ka hor ay tuurtay ee aabbana aan haysan, hooyan aan haysan, xanuun waaye, waddankiina joogto. Inay ayadana Ingiriiska ay ku raaxaysato ilmo ku dhasho xaq maahan. Waxaa la rabaa marka hooyadaas meeshay doonto ha joogto, waa in masawirkeeda, qabiilkeeda, dadkan qabiilay ka naxaan, qabiilkeeda, magaalada meeshay ka deganaa jirtay, waxa u reer abti ah, waxaasoo dhan ha laysku soo xiro. Bahashan ayadaa bannaanka imaanayso, wixii ka jiro sax ahna way imaanayaan. Waxaa la rabaa marka masawirkan masawir hore waaye. Dadka waxaan ka codsanaa inay nagu caawiyaan si gabadhaas yarta cadaaladda ee u heli lahayd. Waxaan rabnaa musawir hadda dhow ah inay nooga soo qaadaan cidda hayso ee musawirka inta la soo saaro ay timaado gabadheeda. Hooyadeed way u baahan tahay, xaqna maahan inay intaasoo sano dad soo koriya ayada ilma sii dhasho ee haddana ay rafaadsan tahay. Xanuun waaye, ilaahana ka magan galnay. Waxaan leeyahay cunugta yarta ah, Ilaahay qalbigaada ha kuu qaboojiyo. Hooyadaana waxaan leeyahay bini'aadan aad tahay, waa qaldami kartaa, bilaa jidkeeda gaftaal lahaa. Marka haddaa qaldantay inaa qalad qalad ku saxda ma ahayn, laakiin wixii dhacay annaga xaadir ma aanan ahayn. Gabadhaas haddayse waxaa meesha ka cad hadday aabba leedahay, sida saddexda cunug aabbahood loogu wareejiya, ayadan aabaheed loogu wareeji lahay. Sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi. Waxaa la rabaa waxay tahay hooyadan masawir ee ma ayaantan dhow ee gashay ha la keeno, ha la soo saaro, qabiilkeeda ha la sheego, gabadhaasaa baadi ee ha la keeno ha la yidhahdo. Cabdiraxmaano, war kaleeta ma lahan, dad noolaa bannaanka taagan. Waa ku salaama walaalkee.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku socda hablaha kale.
Waa labo oo maxaa la nin Abgaal u dhashay oo maxaa la ayaa jiro oo Xamar joogo oo xala markii yarkii sheegay oo gabadhan soo korsada habar giirta ahay la aqoonsaday oo homeless ah oo maxaa la kuwa ciyaalka koola dhuuqa ay ka carartay. Gabarna waa gabarna ay dhashana waa cid kale hayso, wiilashaas Abgaalka isku bah yihiin. Marka waa homeless yihiin, darbi jiif meesha ku yihiin, marka way jiraan. Marka laakiin maamadan waa wax information oo dhiib inuu gudaha lagama hayo. Marka waa wiilashaas halkaas ku dayacan yihiin, waa maxaa la dhahay, waa darbi jiif waaye. Koley markaa maanta dadkii soo qabtaan, koley informationka saa soo furfuri doono. Marka halaas una kula wadaaga rabay, marka waa madaxa iga taaw.
Ah, waay.
Maxkamadda maxaad ka fahantaa? Anu ma fahminaya.
Haa, waan fahmay, anaa fahmay. Waay.
In yar baan halkaa ka taaban karaa maxkamadda, Cabdiraxmaanow.
Ah, ah.
Hoosta waxaan ku soo qoray oday life lagu dhex toogan gaadhay. Way kala duwan yihiin arrinkan.
Ah.
Oday kaloo la caawinayay xalay.
Oo qola soo weerartay oo life lagu dhex toogan gaadhay baa jiro, bastoolad isku difaacay isaguna oo qolka Daahir saarnaa oo lagu caawinay. Taasaan halka hoose kusoo qoray. Isku mid maaha, wayna kala horreeyeen. Odaygan lifeka lagu soo weeraray baa yaa ka dambeeyey. Marka saasaan usoo qoray, adeega halayga raali noqdo qisadan, laakiin waa qiso dheer.
Kaan waxaa mood inaad leedahay odaygii inantan dhalayba.
May, hooyadeed Faaduma la dhahdaa. Gabadhan Bristol bay degan tahay, waana la keenayaa.
Marka gabadhan iminka iyadu Garowe way joogtaa, soo maaha?
Way joogtaa iyo ilmo yaroo xanuunsanaya ay dhashay iyaduna.
Shaqa ahaan bay u tagtay buu yidhi, shaqa ahaan iyo adigu inay muxuu ahaaye ka samayso waiter, malaha shaqa waiter oo laga sameeyo, koos laga diyaariyo. Marka inan yar bay wadataa buu yidhi. Marka waa laba naf. Marka halkaas adigu shaqa u tagtay, laakiin de imika gacmaha Soomaalida anigu imika waxba ma qaban karo, aniga baa dhakhtar ayaa la. Marka Soomaalidan kusoo wareejiyay, Soomaalida waxaad u qaban kartaan u qabta.
Way, hooyada ayaa lagu sheegay markaa Soomaali?
Sheekhaal.
Sheekhaal.
Maxkamadow.
Waan ku siinay Cabdi, ha Cabdi Kaadir, ha sida shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo garaaca.
Haa, niyo horta qisadan waan arkay iyadoo lasoo jarjaray, waana dhageystay. Muxuu ahaa niyo qisadan horta hal dhinac baa la dhageystay. Gabadhaana sida la sheegay, muxuu ahaa, aabba ma lahan baa maaragtay kolley uu loo diiwaangeliyey oo ninkii soo korsaday uu sheegay. Hooyadeed baana maaragtay uu isqabnay buu yiri, Sacuudi Carabiya ayaana ku qabay. Sidaas ayadaa marka markii aan kala tagnay gabadhan yartii haysatay oo 8 bilood jirto, sidaasayna oga tagtay gabadheeda anaa soo korsaduu yiri, oo intaasoo dhan maaragtay lasoo ekeysiiyey kolley. Qisada kolley say ugu eg tahay waxaa waaye gabadhan inay aabbana haynin, hooyana ayna haynin. Hooyadeedna wuxuu ku sheegay inay ku nooshahay meesha la yidhaahdo Ingiriiska. So marka qisada waa qiso marka hal dhinac u raran, marka hadda hal dhinac un bay jirtaa marka.
Laakiin hooyadeed wuxuu dhahay waa Hawiyuu dhahay, muu odhan sheekhaal.
Maamadii
Aabaheed baa sheekhaala buu ayay tiri.